Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada warbixinadeena ka kooban caawaan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Waxay ahayd maalinimo Isniina ay Julaayna 7 ahayd 2025-ka. Guud ahaan gobolka City waxaa ka jira xaalad abaareed oo shacabka xoolo dhaqatadu waxa ay hadda u kala carareen hadba meeshii ay ka heli lahaayeen biyo iyo sidoo kale xoolahoogana ay daaq uga heli lahaayeen. Degmada Gablalu ayaa waxaa shacabka ku dhaqan ee xoolo dhaqatada ay sheegayaan inay isugu yimaadeen xooluhu goobaha biyuhu ku ururaan ee xilliyada jilaalka ay kusii hadhaan. Waxaana halkaasi ka mid ah biyo xidheenka weyn ee Lafjaad ku yaala, kaasoo ay isugu yimaadeen xoolo aad u tiro badan si ay uga hadhaan jilaalka, islamarkaasina goobihii kale biyaha ayaa sidoo kale ka dhammaadeen. Waxaana bulshadu ay hadda ka faa'iidaysanayaan biyo xidheenkaasi oo degmadu ay caraaro ugu samaysay. Sidoo kale bulshada xoolo dhaqatada ayaa waxaa xafiiska xoolaha iyo horumarinta kheyraadka xoolaha ee degmadaasi Gablalu uu halkaasi ka sameeyey tallaal kala duwan oo lagu tallaalayo nimcooleyda qaybaheeda kala duwan si looga hortago xanuunada ku dhici kara xilliyada abaarta. Waxaana halkaasi xirfadlayaasha xafiiska xoolaha ee degmada Gablalu ay tallaal kala duwan ka fuliyeen biyo xidheenka weyn ee ku yaala degmadaasi Gablalu ee loo yaqaano Lafjaad. Waxaana biyo xidheenkan la fuliyey xukuumaddii hore, taasoo ay shacabku ka faa'iidaystaan xilliyada jilaalka, islamarkaasina waxa ay kaga baxaan xilli abaareedka. Waana tallaabo wanaagsan xafiiska hore u qaaday. Wararka kaleen idiin haynana waxaa ka mid ah shil baabuur oo ka dhacay degmada Gursum ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa u ah shil ay gaadhi dadweynaha ay isku dhaceen bajaajer, waxaana ku dhimatay lix qof. Wararka kale een idinka hayna Itoobiyana, ciidamada badda ayaa dhoolatus ku sameeyey. Sidoo kale degmada Gablalu waxaa laga bilaabay barnaamijka tabarucaadka, kaasoo lagu beeraya dhirta qaybaheeda kala duwan. Waxaana soo agaasimay xafiiska beeraha ee degmadaasi Gablalu, taasoo uu hormood ka yahay madaxa xafiiska beeraha ee degmada Gablalu iyo sidoo kale hogaaminta kale ee degmada Gablalu. Iyadoo lagu guda jiro xilliyadii xagaaga, islamarkaasina si looga gaashaantay isbeddelka cimilada ayaa hogaamintu ay halkaasi ka wadaan. Wararka kale een idinka hayna Itoobiyana, ciidamada badda ayaa dhoolatus ku sameeyey webiyada waaweyn ee ku yaala dalkaasi, islamarkaasina waxa ay dhoolatuskaasi ku soo bandhigayeen awooddooda iyo sida ay Itoobiya ay dadaalka xoogan ugu jirto sida ay u helayd marinbadeed. Itoobiya ayaa waxa ay ka go-an tahay sidii sanadkan ama hiilyahooba ama ay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii ay marinbadeed u heli lahayd. Waxaana hadda la carbinayaa ciidamo kala duwan oo u tababaranaya ilaalinta badaha, iyadoo Itoobiya hadda ay soo celisay awooddeedii ciidan ee dhinaca badda oo la kala diray 1990-kii xilligii ay kala go-een dalkaasi Eritrea. Itoobiya waxay ku dadaalaysaa inay hesho marinbadeed, islamarkaasina waxay waddaa dadaallo xooggan oo ku carbinayso ciidamo kala duwan oo ilaalin doona badda, islamarkaasina waxay hadda ka wadaa dadaallo ballaaran guud ahaan sidii ciidamadaasi loo siin lahaa tababaro kala duwan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like ee subscribe aad naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.